Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa xaqiijiyey in maanta oo Salaaso ah askari lagaga dilay Daanta Galbeed ee la haysto, maalin uun ka hor wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo ka wada hadlaya sheegashada la sheegay inay Israa'iil damacsan tahay inay sheegato Daanta Galbeed. Askariga Israa'iiliga ah ee la dilay ayaa lagu dilay dhagax ay soo tuureen Falastiiniyiin gadoodsan xilli uu howlgal ka socday degmada Laydhaa Yabaad oo u dhow waqooyiga magaalada Janin, kaasi oo ay da'diisu ahayd 21 jir. Warar laga helayo saraakiisha dhanka ammaanka ee maamulka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in iskudhacu u bilaabmay habeennimadii kadib markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu weerareen degmadaas. Rabshadaha u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaa imanaya xilli xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanku uu ku sugan yahay Israa'iil, iyadoo uu la kulmayo ra'iisul wasaare Netanyahu iyo ninka la filayo inuu noqdo wasiirka difaaca Israel ee Benny Gantz. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegaya in qorshaha nabadda ee maamulka madaxweyne Trump uu yahay mid calaamad cagaar ah siinaya Israel si ay u sheegato Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo maamulka Falastiiniyiintuna uu si weyn uga soo horjeedsaday arrintaas. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.